Waxaanu halkan ku qabanaynaa, saxaafaddaannu ku qabanaynaa, waxa weeye arrintii Aadan Cabdulaahi Cali weeye. Waxaannu ka xunnahay ninkaa howlgalkiisa makhaayadda laga soo kiciyey. Wax la yidhi ha la tago, amarka dawladda, bilayska, ciidanka bilayska, taliyaha bilayska iska lahaa, wax la yidhi dhaqaaqa, howlgal baa loo kiciyey. Leenahay taliyaha bilayska, waxaanu leenahay arrintaa iyada ah waa dhaliil. Markii dambe lama daweyn oo ninkaas wuxuu ku qurmay jeelka. Warkiisaanu haynaa, wax la leeyahay ninkaas jeelka wuu ku dayacay. Dee waxaanu leenahay aniga inankaygii caloosha iyo gacantay kaga dhacday, saddex farood shaqayn maayaan, wax loo qabtay ma jiro, ilaa Hargeysaan wadi. Dee waxaanu leenahay haddii waxna loo qaban waayo, ciidankana laga dhigo dadkoo la yaa ciidanka ha u shaqeeyaan, dawladda ha u shaqeeyaan. Waxaa ku dhimanaya waxa weeye waa inamadayadii afar madaneeye iyo taa caloosha kaga dhacday ay gacanta ku yaalla, afar madaneeyey baa ku yaalla inankayga. Waxaan leeyahay wuxuu la mid yahay kaa waxba loo qaban waaye. Dee waxaanu leenahay inamadaan uga yeedhaynaa meesha haddii ninkaa sidaa laga bedeli waayo arrintiisa.
Dee halka kan waxaan kaga hadlaynaa dhibaatadii taariikhdii ka dhacday halka kan, ninkii belayska ahaa ee gaadhigu halkan la dhacay ee nafbaxa iyo dhaawacaba keenay oo laga sheegaayo dhibaato naftiisa laga sheegaayo. Dowladdana cabashooyin hore ka soo baadhay oo dadkii uu ka dhashayna cabashooyinka ay u soo gudbinayeen ee dadkii meesha waxyeelladu ku gaadhay aan waxba laga qabanin, isagiina imanka ku dayacan yahay oo dhaawac yahay yaal oo laleeyahay dirxi iyo qurun baa galoo lagama shaqeeyo, meel buu yaallaa. Dee xukuumaddu qofka marka hore dee dembi kastaba ha galee, waxa badheedh ma ahayna waa ka qalad dhacay bay ahaydee. Horta marka hore dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo xukuumadda iyo cidda ay qusaysay, hay-adaha ay qusayso, in ninka caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa laga shaqeeyo. Waa qof dee ileen xuquuq buu leeyahay isagu qudhiisuye, in caafimaadkiisii laga shaqeeyo oo haddii Ilaahay siyaa uu caafimaad helo. Wixii kale ee dee meesha ku jirana codsi badan baa dowladda loo soo jeediya, hadday wax ka qaban karaysaa wax ka qabanato, haddii kalena dee dadkii meeshaa ku dhintay dadkii loo nusbaynaya ay ka dhasheen inay xuquuqdoodii ay siiyaan. Allahuma salli calaa Maxamed.
Annagoo ah odayaasha degmada gobolka Saraar Caynabo, waxaannu warbixin ka bixinaynaa oo codsanaynaa maxbuuska Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir ee ku xidhan shirka baabuur ee isagoo hawl qaran 11-kii sannadkiina dhaafay bishii May ku jira oo amar ku baxay shirka baabuur la kulmay ee raggu ku dhintay ee maxbuuska ah isagoo cadilan oo buka kungowska sariirta ay ugu xidhan tahay katiiniyaddu. Waxaannu leenahay madaxda iyo dowladda Somaliland, Biixi madaxweyne hoos u eego ninkaa, daawadiisana ha ku dhaqsado, xornimadiisiina ha u sii daayo.
Muusow, Caynabi waxay ahayd dee Kulmiye, shil kastaana wuu dhacaa, waxbaana laga qabtaa. Qadarkan haddeer meesha yaallaana waxa weeyaan ama waxay noqonaysaa wax nagu caddaaday de annaga, ama waxay noqonaysaa wax nala ku waayo oo aad idinku qaadataan. Laakiin iskumaynaan ogeyn jirdilka jeelka ee ninka dirxigu galay askariga in lagu eego oo aan la dawaynin oo silsilada layskaga xidho maaha, xaq maaha.
Waxaannu halkan kaga hadlaynaa arrinta Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir oo maxay ahatay xidhan oo askari xidhan maxbuusa. Waxaannu leenahay arrintaa hoosa loo eego, xukuumaddu hoosa u eegto. Ninkaasi waa inuu helo cadaalad, waana nin xanuunsanayo aan caafimaad qabin oo dhaawac ah. Waxaannu leenahay arrintaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu leenahay oo ku celinaynaa arrintaa xukuumaddu hoos ha u eegto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu nahay odayaasha degmada gobolka Caynabo. Shilkii ka dhacay saldhigga halkan booliska ee ninkaa isaga ahayd waxna ku dhinteen, isagiina ku dhaawacmay. Waxaannu codsanaynaa dawladda, waxaannu ka codsanaynaa maamulka ina Biixi, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ciidanka, kulli waxaannu ka codsanaynaa caafimaadkiisii oo laga dayriyey oo yaalla. Xuquuqda cid baa lagu leeyahay oo waa laga wada hadlay, waana la ogol yahay oo waa laysla og yahay, laakiin dawladdu waa inay ninkaa booliska ah ee ciidanka ka mid ahaa wixii uu halkaasuu jiifaa waa bareelle, naftiunbaa ku jirta, dawladdu ma daweyn. Waxaannu ka codsanaynaa inay dawladdu caafimaadkiisa wax ka qabato.
Oo ay wax ka qabato.
Inanka Aadane ku xidhan dee xaqdarradu ay ku dhacday, shilka Ilaahay baa keena, wax walba waa qadar Ilaahay, laakiin wax walba dulmi bay leeyihiin. Intuu gaadhi baa la dhacay isagoo 18-kii mitanteedii baxay ayuu gaadhi la dhacay. Ha la dhaceeba, waxaa ku dhintay laba nin, 11 ninna way ku dhaawacmeen. Gaadhigiina isagaa loo qabsaday, 2-4 sano xadhigana waa loo xidhay. Isagoo muwaadina oo qarankiisa u halgamaya in intaasba ku dhacda mayhe. Haddii noo sii daayo noona dhakhtarkana noogee.
Cabdilaahi Cali wuxuu ku dhacay 18-kii Mey ayuu gaadhiga u waday ciidanka u diyaargaroobaya, howlgal la amray bay ahayd. Waynu ognahay oo ma ahayn shilkii u horreeyey ee ciidanka bilayska ah ee gaadhi dhaca ama iyadoo howlgal lagu jiro dhaca. Aadan Cabdilaahi Cali muu ahayn, cayna bay ka dhacday oo ciidanka bilayska oo baabuurta bilayska oo aan howlgalba ku jirin ay rag ka dhaceen oo ay dawladdu bixisay. Kuwii madaxweynaha la socday ee howlgalka ku jiray ee Berbere ku dhacay baynu ogeyno ay dawladdu bixisay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkan waa arrin uguba. Labada nin iyo shilka gaadhiga burburay iyo qarashka waannu bixin karaynaa, laakiin madaxweyne, waxaannu ku xasuusinaynaa bilayskuna wuu sii dhisnaanayaa, ciidankuna wuu sii dhisnaanayaa arrinkaas, laakiin waa arrin cawaaqib xumo reebaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Maxamuud Faarax Muuse. Halkan maanta waxaa loo yimid dee in lagaga hadlo cadaalad darrada ku dhacday Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir. Anigu waxaan ka soo jeedaa labada beelood ee waxa weeye agoomihii gaadhigii uu waday askartii ku dhimatay ay waxa weeye ka tageen ayaan ka soo jeedaa. Haddana waxaan ka xumahay cadaalad darrada Aadan Cabdilaahi Cali ku dhacday. Haddaan waxa weeye wax laga qaban, agoomaha iyaguna cadaalad heli maayaan hadduu waayo Aadan Cabdilaahi. Waa nin annaga naga mida, kuwa dhintayna annaga naga mid ahaayeen.
Halkan waxaan isku kaa keenay maanta arrinkaa foosha xun ee madaxweynaha ilaa wasiiradu ilaa Somaliland dhan ay og tahay. Arrinkaas oo waa Aadan Cabdilaahi Cali oo 12 sano ahaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. 12 sano buu u shaqaynayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii ay ku timi shilku ku yimi ee dhimashadii dhaawacu ku yimaadeen, mar haddii la yidhi war dee reer 12 sano boolis maad hayne, waxaa tahay reerkiina, dowladda waxaan leenahay inankayga noo soo daaya, noo soo daaya, magtaan iska bixinaa. Labada inay dhintay waa labadu waa reer Caynaba, waa dadkayagii. Waxaa kaloo reer Caynaba la yaabayin maanta inankii ilaa maanta dhooto Ceergaabo rabshadi ka dhacay calanka Soomaaliya taagayey ee dowladdu dishay, istaa sikinkiiba dowladda qaadatay.
Waxaan halkan u taagannahay oo dadweynahan ku soo urureen arrin 18-kii Meydii hore halkan ka dhacay, arrinkaasoo u dhacay kiis qaran, kiiskaa qaran oo isku beddelay kiis qabiil. Waxaannu leenahay oo hadal gaaban iyo hadal dheerba ku leenahay, arrinkaa Aadan Cabdilaahi Cali marka ugu horraysa waa arrin qaranka u yaallay oo waxa weeyaan maadaama uu nin qaran ahaa, booliisuu ahaa, howlgal booliis ku jiray, qadarkaa Alla ku yimi. Maanta waa nasiib xumo inay shicibkii iyo dadkii uu ka dhashay iyo bulshada Somaliland oo dhani daraf ilaa daraf ay hadal hayso. Anigu waxaana aaminsanahay inuu qaranka dhaawac ku yahay. Xildhibaanaha ka hadlay oo waxa weeyaan bulshada Somaliland baa ka hadashay, haayadaha maxalliga iyo kuwa dawligaa baa ka hadlay. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudahaba iyo jananka ciidanka booliiskaba, waxaanu leenahay arrinkaa si indha caafimaad qabtaa lagu eego.
Annagu ma nihin dad kiis waxa weeye bixin kari waaya ama kiis diidaya ama jid ha nugu ahaado ama yaanan ugu ahaan. Waxaanu leenahay arrinkaa Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir cawaaqib xumada uu ka tegayo waa mid dhito u taalla waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya ee Gooja Cadda ku dhimanaya, dowladda waxa weeye askarigeedii difaacaya ee jiidda ugu jiray dhididka waxa weeye dhaxanta iyo gaajada iyo injirta u gashay, waxa weeye xaquuqdiisii meel saari weyday.
Wuxuu daaran yahay dulmane Aadan Cabdilaahi Cali oo meydan meydeedii gaadhi halkan kula dhacay. Anagu waxaan la yaabanahay oo keliya maxkamadda xukuntay ninkaasi gaadhiga ogaan buu u riday. Waxaan weydiin lahaa su'aal keliya oo odhanaysa: waar yaa isaga naftiisa damaanad qaaday markuu qofkaasi gaadhiga uu ogaan u ridayey? Macquul ma aha, ideolojiga qofkana kama dhaadhici karto, ka bini'aadanka na ma kama suuro geli karto. Qof baa isagu gaadhi ogaan u riday, waxaasoo wax aan la qaadan karin weeyaan. Waxaan halkan uga sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland oo dhan baa madaxweyne kula hadashay, lixda gobol ee Somaliland baa arrinkan Aadan u gaadhay, xitaa huwantii ka dagaalamaysay gobolka Sool baa ka soo hadashay.
Waxaannu kaa codsanaynaa, madaxweyne, annagoo intaasoo dhan og oo aanu wax badan weliba qarinayno, aanaan doonayn inaannu ku talax tagno arrinkaa Aadan, arrinkaa inaad wax ka qabato oo si dadban oo togan inaad wax ka qabato. Inamada saxaafadda kuu qaabilsan, madaxweyne, positive away iyo negative away weeye saxaafaddu. Positive awayga ayay ku daawasayaan TV-ga qaranka inta ka baxda iyo inta, maxaan idhahdaa, waxqabadka dalka ka socota iyo horumarkeeda keliyay ku daawasayaan. Dhaliilaha jira iyo waxqabad la'aanta iyo waxyaabaha jira ee la tabanayo iyo dadka dulman xaqooda dadka ka hadlaya inamadaasi kuma soo gudbiyaan. Madaxweyne, mobil free ah oo adigu aad sida iskaaga u maamulato qaado oo aad wax kasta kala socotid si aad farriintayeedana kuu soo gaadho. Haddii ay ku soo gaadhana si fiican, madaxweyne, wax uga qabo. Waxaannu kaa codsanaynaa oo madaxweyne kaa codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanaynaa arrinkaa Aadan inaad wax ka qabatid.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.